Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo markii ugu horreysay ee la sameeyo jaamacado ay isu tagaan oo ay wax ku midoobaan, gaar ahaan sidaa la sheegay jaamacadihii ugu horreeyey ee waddanku oo ay samaystaan consortium ama isu tag ay ka midoobayaan wax ay qabanayaan. Xukuumaddayada Wadajir iyo Waxqabada xisbiga Waddani qorshayaal aada u waaweyn baan runtii ka lehna xawlaha waxbarashada, oo ay ka mid tahay tayeynta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo qualitygii, intiiba way is hoosgelayaan. Waxa weeyaan in jaamacadaha tayadooda ardadeenna aad baa looga cawdaayoo loo yidhaahdaa tayada waxbarashadu aad bay uhooseysaa. Waxayna ka bilaabanaysaa iskuulka, dugsigii ayay ka bilaabanaysaa, jaamacaddiina waa ku dhammaanaysaa. Marka in aanu ka soo bilowno tayeyntoodii iyo horumarkoodii dugsiyada, aynuna jaamacadihiina ay la jaan qaadaan oo ay halkii aynu odhan lahayn jaamacadaheennii dadkama soo baxo ama waxbarashadeena aad bay uhooseysaa, inaynu ka gudubno oo aynu idhaahno jaamacadaheena wax ka soo baxa dad aynu ku faano, oo markaa ilaa macalimiin ka soo baxaya waa kii ardayga baraya wax. Haddii markaa kan jaamacadda ka soo baxay ay hooseyso aqoontiisu, ardayga uu soo saarayaana waxbarashadiisu way hooseynaysaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha koobaad ee dalladan ama wada shaqayntan Hub Consortium ee jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Burco, waxaa maanta farxad aan la qiyaasi karin idinku soo dhaweynaya xafladda furitaanka dalladda ee Hub. Waa iskaashi taariikhi ah oo dhex maraya jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Burco. Wada shaqaynta saddexdan jaamacadood ee dalkeenna u weyne waxay markhaati u tahay himiladeenna, wanaagga iyo sida ay nooga go-an tahay horumarinta waxbarashada sare ee dalkeenna. Golahan iskaashigu wuxuu matalayaa midow xoogan, isku dhafnaan ka dhalatay baahida loo qabo tayeynta waxbarashada, soo saaridda cilmi baadhis taya leh oo lagu salayn karo siyaasadaha qaranka iyo u adeegidda bulshada. Waxaan ku heshiinay sidii Doctor Sulub uu jeedinayey, waxaanu ku heshiinay inaanu wadaagno khibradda iyo xoogaga si aanu kor ugu qaadno tayada waxbarashada sare ee Somaliland, una gaadhno waxa aan hal jaamacadeed keligeed qaban karin. Golaha iskaashiga ah ee Hub Consortium wuxuu xooga saari doonaa dhinacyo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kor u qaadidda tayada waxbarashada tacliinta sare, ee cilmi baadhista iyo hal abuurka, u adeega arrimaha bulshada, kobcinta awoodaha saddexda jaamacadood. Golaha Hub Consortium wuxuu dowladda kala shaqeyn doonaa ama diyaar u yahay inuu dowladda kala shaqeeyo arrimaha sameynta cilmi baadhista. Waxaan sameyn doonaa, haddii Alla idmo, cilmi baadhis gundhig u noqoto dejinta siyaasadaha wax ku oolka ah ee qaranka iyo horumarinta maamul wanaagga Somaliland. Waxaanu sidoo kale ka wada shaqeyn doonaa dowladda yareynta shaqo la'aanta, oo shaqo la'aanta waxaynu ku yareyn karnaa in la soo saaro arday leh xirfadaha suuqa looga baahan yahay. Xirfado badan waxaa la isweydiin karaa shaqo la'aanta baahsan ee 70-ka 70%-ka gaaraysa ee dalkeenna maxaa sababa? Marka in badan waa la isweydiiyaa. Waxyaabaha sababa waxay nala tahay annaga inuu jiro skill mismatch uu jiro, oo jaamacadu waxay soo saarayaan iyo waxa suuqa looga baahan yahay ay kala gedisan yihiin. Marka inaanu soo saarno arday xirfad iyo aqoon u leh waxyaabaha suuqa looga baahan yahay ama baahida shaqo ee suuqa. Waxaanu ka shaqeyn doonaa sidoo kale horumarinta bulshada. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijyada wacyigelinta arrimaha qaranka la soo gudboonaada. Jaamacadda Hargeysa ku dhowaad 8,000 oo arday baa dhigta, number intaa ku dhow baa Camuud dhigta, number aan ka yarayn baa Jaamacadda Burco dhigta. Waa awood iyo cudud loo isticmaali karo wacyigelinta iyo horumarka dalkeena.
Ereyga hub xagga Ingiliishka inkastoo xagga qorista ka duwan yahay, waxaan anagu markaan isweydiinayna ku jirtay Waa inaynu aqoonta u noqonnaa hub, meel silo inaan u noqono, meel maaragtay aqoontii isugu timaado oo higsi ay u noqdaan jaamacadaha kale iyo meel lagu dayan karo inaan noqono. Marka ereyga hub xagga Ingilishna waa caynka, waa meeshii dee maaragtay isugu imanayeen knowledgeka iyo waxyaalahaas. Waxaan kaloo oo ku jirta xagga maaragtay af Soomaaliga, marka laga taga carruurta yara la habayo, qofku markuu xanuunsana faleen baa lagu habaa ama waa la habaa, malqacad baa lagu maaragtay lagu habaa. Taasina waxa weeyaan macno kale oo aan markaan isweydiinayna u lahayn. Maanta tacliinteennan liidataa waxay u baahan tahay sidii loo habi lahaa, ya sida systemkuba u baahan yahay in lasoo melmelo. Markaad doonaysa inaad wax toosisid, haddii aad hal mar istiraa waxaas, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay mushkilad badan ka soo baxdo oo crisis la galo. Laakiin waxay u baahan tahay melmelid in xoogaa si maaragtay loo soo ururiyo ilaa inta lagu keenayo dhabaha. Intaas waa intaasaan ka odhanayaa. Qodobada aanu consortium aasaaskiisa ka midka ah waxa weeye aanu diiradda isha ku hayna wax ka mid ah aqoonta inaan degaamayno. Waxa weeyaan aqoonteennan inay ahaato mid degaamaysan oo macnaha ka jawaabaysa baahida Somaliland, baahida Hornka, baahida East Africa, waddamadeennan iyo intaan isku xidhan nahay inay noqoto maaragtay aqoon ka jawaabaysa.
Waxyaabaha aan wada qabanayno ee la taabtabtay waxaa ka mid a kow, inaan admissionka midayno oo ardayga saddexdaa jaamacadood gelayaa criteria isku mid ah inuu ku geli karo, ama imtixaan ha noqoto ama inuu dugsigii sare soo dhamaystay ha noqoto, adu criteriadaas inay isku mid noqoto. Laba, in manhajka la mideeyo. Saddex, in sanadaha la mideeyo si ardayga Burco ka yimid ee u baahday Hargeysa ama Camuud uu u geli karo. Walow marka horeba xidhiidhu naga dhexeeyey saddexdan jaamacadood, haddana waxbaa ka dhinnaa, intii baanu dhammaystiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka mid a waxyaabahaan iska kaashanayno inaan cilmi baadhis wada samayno, inaan mashaariic wada fulino, in la tartanno waxa weye regionka jaamacadaha ku yaalla sida Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo waddamada kale, si wada jira inaanu tartan ula galno, inaan iskaashi la samayno jaamacadaha kale ee adduunka oo aanu ka dhex muuqanno, in aan tayayno ardayda aan hayno ee jaamacadu hayaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaa wixaynu markii ku taamaynay formal ka dhigtaan, waana page cusub oo u samayseen jaamacadaha qaarkood, Hargeysa iyo Camuud, for 15 years meelaha already waxay ahaayeen mataano oo waxay wada fulin jireen mashraacii, soo maaha OSCE-gii soo may wada geli jirin imtixaankii. Qolyaha caafimaadka waa fadhiyan halka, dhakhaatiirtii iyo Burcana waa tii soo join garaysay sanadihii dambe intaan inta medical schoolkumaan ka horreynay, oo isla imtixaan ay wada geli jireen. Saacad baa la wada bilaabi jiray, waxaa lagu soo sixi University of London baa sixi jirto, iman jirto, rag soo diran jirtay. Marka xagga mataana baan ka ahayn, laakiin waxaad dheertiin ragga. Waa hambalyo, hambalyo. Waa formal arrangement tani, waana ta runtii jaamacadaha iskaashiga ka dhiga mid dee waynu sacadat alwasiir, waa page cusub.
Waxa weeye runtii kulan aad iyo aad u muhiima. Maaha iskaashi iyo isbahaysi aynu cid iska kaashanayno, waa mid aynu isugu kaashanayno harumar iyo tayeyn aynu isugu kaashanayno weeye. Isbahaysiga jaamacaddu wax inagu cusub maaha. Sida halkan laga sheegay, jaamacad waliba waxay ku xidhan tahay jaamacada kale, inta badan ajnabiya ay ku xidhan tahay. Wuxuun bay naga dhinaydun inaynu kunan isku xidhanno. Marka waa tallaabadii ugu horreysay weeye sidii hadafka aynu u xaqiijin lahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Aniga runtii waxay ii tahay farxad gaara munaasabadda inaan kasoo qayb galo, waayo waxaan qayb ka ahaa curashadii iyo geedi socodkii kobaca laba jaamacadood oo ka mid ah saddexdan jaamacadood halkan ku kulmay maanta. Camuud iyadu si gaara bay u mudantahay in loo xuso, maadaamay tahay runtii hooyadii jaamicadaheenna amba waxbarashada sare. Waxaa runtii munaasabaddan ka dhigaya mid gaara maaha iskaashiga oo keliya, laakiin waxa weye waa iskaashiga saddexda jaamacadood ee ugu waaweyn uguna faca weyn Somaliland. Marka la isu geeyo ardaydooda, waxa laga yaaba inay noqoto 15,000 ilaa 16,000 oo arday.
Macallimiinta haddii la isu geeyo waa laga yaaba inay noqdaan 800 ilaa 1000 macallin. Waa resource aad iyo aad u qaaliya oo qiimo badan, 15,000 oo maskaxood iyo 1000 aqoon-yahan meesha isugu yimaadaan. Waa inay naga xalili karaan runtii mashaakil fara badan oo ina haystaa qaran ahaan. Kana waa weelkii inoo suurtagelin lahaa inaynu ka faa'iidaysano aqoonta iyo maskaxda. Waxay weliba runtii munaasabaddan ay qiimo gaara u sii leedahay saddexda jaamacadood oo ka kala socda saddexda magaalo ugu waaweyn dalka, Burco iyo Camuud. Populationkoodu inta badan wuu isku dhow, Borama populationkoodu wuu isku dhow yahay, 450,000 ilaa 500,000 bay noqonaysaa haddaad isu geyso ilaa 1 milyan. Haddaad u geyso populationka magaalada Hargeysa ilaa 1.2 million ah, waa 2.2, 2.3 million population bay ay ka taagan yihiin jaamacadahani. Waa nus populationkeena. Marka haddii maanta loo baahdo in cilmi baadhis laga sameeyo dalka, saddexdaa magaalo keliya haddaynu sample garayno ayaa nagaga filan in wax badan aynu ka fahno mashaakilka dalkeena ka jira iyo xalkoodaba.
Waxaan 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay fieldka researchka. Researcher baan ahaa oo la ii tiriyaa. Waxaanan ahaa productkii Jaamacadda Hargeysa. Marka faankaas waxaa iskale Jaamacadda Hargeysa. Maanta dunidu siday ku socoto markaad eegtid xagga mashaariicda iyo horumarka iyo wax walba, waxaa saloo ah researchka ama cilmi baadhista. Haddii aad aragtaan waddan mashaariicda ku badatay, maalgelinta ku badatay, wax badan ku batay, waxa weeye waddan ay bateen cilmi baadhistiisu. Adduunyadu maanta waxay dhegeysataa, horena u dhegeysanaysay, laakiin nasiib wanaag hadda aynu inagu aada usoo fahmayna, waxa weeye waxaa la dhegeystaa waa numbers iyo figures. Cidina ma dhegeysato dal curdinaanu nahay, dal nabadaanu nahay saas, laakiin waxaa la dhegeysanaya inaad problemkaaga iyo issueskaaga aad kusoo bandhigto cilmi baadhista.
Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta shirkan ka qayb galo. Waxaan u malaynayaa shirarka aan aada u qiimeeyo waa shirarka waxbarashada lagaga hadlayo. Kanina maanta jaamacadihii oo isku yimi ayaa hadlaya. Farxad weyn bay ii tahay, waan idin hambalyeenaya inay isku timaadaan. Far kaliya fool ma dhaqdeen marka saddexdiina la isku geeyo. Waxaan anuu arkayaa hab inay tahay the Silicon Valley of Somaliland. Silicon Valley sidaad u taqaanaan waa meesha maskaxda America taalo. Wixii laga yaababa halkaas la geenayaa, iyagaa miracle ku sameynaya, iyagaa wax ka soo saaraya. Waxaa kaloo noqon kartaan the Ivy League of our country, the Ivy League of our country. Haddaa idinku isku timaadeen, garateen ina maskaxdiina isku geysaan, garateen ina dalkan wax la qabataan, waxaan u malaynayaa waa cusub baa inoo beriyey ku wada. Waanad mahadsantihiin.
Waxbarashada ama educationkuna wuu midaysan yahay. Iminka iyaga iyo annakuba waxaanu ku tala jiray programyada kale caafimaadka, sidii loo sheegay, beeraha, xanaanada xoolaha, yani geologyga, cilmiyada ku ah oo dhan in aada iyo aad yani iyagana loo harmonise gareeyo oo aada iyo aada loogu furto. Waa isku yani maarata waa iskala soconnaa, waana kordhinaynaa. Marka role model inay u noqdaan jaamacadii publica ahaa iyo sida wax loo wada yeesho. Midna waa ku darayaado dee policygooda iyo charterko, yani xeerkooda iyo maynu arag, laakiin iyaga qudhood hadhowto markay resource badan helaan waxaa laga yaabaa in conflict uu yimaado. Taana waxay ugu talagaleen kamaynu maqale, xagga wanaagsan bay ka eegeeno. Berrito marka xoogaa dhowr milyan la helo, waxaa laga yaabaa in Hargeys tiraahdo, dee aniga qoladii ugu baaxadda weynaaye waa qaadanaya. Camuudna tiraahdo, ma qoran yihin? Ha, waana arage.
Iskaashiga iyo isu imaanshiyaha iyo isku waxdarsigu faa'iidunbuu soo kordhiyaa ee khasaare ma keeno. Waana muhiim in jaamacadaheennii waaweynaa ay isu yimaadaan, ay resourceskii yaraaye ay hayeen ay isu keenaan, ay isu geeyaan. Tusaale ahaan, hadday doonayaan inay cilmi baadhi sameeyaan, bari oo dhanna waxaa ka samayn karta jaamacad, galbeed oo dhanna jaamacad, inta dhexana jaamacad.
Halkii hal jaamacadi intay wada samayso resource uu kaga bixi lahaa safar iyo maxaan ku dhahdaay, marka utilizationkii resourceskana wax weyn bay ka tari doontaa haddii Ilaahay dhahdo. Annagu waa cusubnahoo weli barashaan ku jirnaa, laakiin qorshahayaga waxaa naga go-aana inaan isbeddel samayno. Isbeddelkaasina dowladnimada waxa weeyaan inaanu hadal tiro iyo maxaan ku dhahdaa hadal la sheego noqone, wax ka muuqda bulshadii uu noqdo haddii la idhaahdo, oo sectoriska kala duwan oo xukuumaddani ay doonayso inay isbeddelka la taaban kara ee muuqda ku sameyso. Kow waxaa ka ah sectorkeena amniga iyo security-ga iyo cadaaladda haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, oo iminkaa la socotaan inuu bilow yahay ciidamadii qaranka dib u tirin lagu sameynayo, dib la rabo in loo professionalize gareeyo. Waxaan is leenahay waa wax la taaban karo oo quantitative ah oo la qiimeyn karo oo la cabiri karo. Waxaa hadda pipeline-ka kusoo jira qeybta cadaaladda iyo waxyaabaha aan rabno haddii Ilaha idhaahdo in laga bedelo, oo iyaduna sidaasoo kale marka lasoo bandhigo ee shaqadeedana la bilaabo noqon doontaa hadaltire aan noqon doonine wax la taaban karo haddii Ilaha idhaahdo noqon doonta, oo ay dareemi karto hooyada maxkamadda Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo maxaan ku dhahdaa Ceerigaabo iyo Boorama dacwada ay ka gashay baahi ka qabata. Isbeddelkuna markuu macnaha yeelanayaa waa markaasi weeye.